Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacanaan, Rabadaan kariim, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya istuudiyoga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona, haddii Allaha wadri qadaro, anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantaasiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintiisii labaad galay xeerka baadiroolka dalkaasi. Xildhibaan Dhakool oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Somaliland waxa uu si adag u naqdiyey xuska munaasabadda 18-ka Meey. Maamulka gobolka Banaadirna waxay dhagax dhigeen wadooyinka isku xidhi doona degmooyinka Shingaani, Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Gudoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Meey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaad ku daban doontaan warkayaga, balse intaynan u gelin qodobadaasi aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana waxa uu xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, sida warkani uu noogu soo diray waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Maxamuud Geelle. Xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxda wasaaradaha dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub, waxa uuna sheegay in wasaaradda warfaafinta ay hayso shaqo aada u ballaaran, islamarkaana ahmiyad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed.
Hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa, dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in uu halkaasi kasii wadi doono shaqadii uu hayay wasiir Geelle.
Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo bogaadiyey shaqada uu soo qabtay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Daahir Maxamuud Geelle, islamarkaana la dardaarmay wasiirka cusub ee xilka la wareegay.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn. Waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo. Guul baanayno insha Allahu.
Dhowaan ayay ahayd Daahir Maxamuud Geelle markii uu iska casilay xilka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo uu soo hayay muddo 11 bilood ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska Nugaal ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee qeybtaasi. Waryahayga Samiir Maxamuud Cali ayaa war amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal iyo taliyaha cusub ee qeybta ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta taliska ciidamada booliska Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, saraakiil iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Taliyihii hore ee qeybta gobolka Nugaal, Xasan Cabdulaahi Maxamed, oo ugu horreynba goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay xafiiska.
Waxaa sharaf weyn noo ah saakay halkan inaan xilka kula kala wareegno anaga iyo taliyaha qaybta cusub, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Diriir. Haddaan wax yar dib ugu noqdo shaqada iyo xilliga aan hayay, waxaan u malaynayaa 28-kii Oktoobar baa la ii magacaabay oo qaybta biliiska gobolka Nugaal la ii magacaabay. Saraakiishan waa saraakiishaan soo wada shaqaynaynay. Waxa weeye xilkuna waa meerta oo dee qofba marbuu xafiiska jooga. Waxaa la rabaa marka qofku xafiiska jooga inuu meel waxgeeyo, meeshaasna kakadmeeya ka sii wado. Anigu subaxdii xafiiska laygu wareejinayey, xafiiska taliyaha ciidankaan ku kala wareejiyey shaqada. Meeshii aan waxgeeyey waxaa lambar wanka ah oo markhaanti ka markhaanti kacaysa xafiiska aan fadhino saaka oo xilka kula kala wareegayni, oo intaanan markhaanti ka ahayd subaxdaan la wareegay, aniguna aan la wareegay. Meeshu saaka jooga iyo meeshu joogay maalintaa inta u dhaxaysa. Shaqada biliiska aan gobolka u haynayna waxa weeye shaqada haddii la qabto waxqabad iyo dhaliil inta waa ka soo baxaya. Wixii aan khaladnayna dadweynaha sheegaya, wixii annagu aan qabanayna dadweynaha sheegaya.
Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir oo isagana goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay taliyaha uu xilka kala wareegay in uu yahay nin dowladnimada fahansan.
Aad baanu ugu faraxsannahay aniga Xasan, nin saaxiibaana waa nahay, in maanta aanu qaybta maaragtay la kala wareegno. Meel fiicanna wax waa geeyo. Dee annagu magaaladan waa deganay, qaybtana waanu ka shaqaynaynay, isbeddelna waa ka muuqdaa, waa sida uu sheegayo. Si gobonnimo lena hadallada iyo hadda kaftanka aanu isku tuurayno oo runa qaybtan dhib badan bay ahaan jirtay. Marka wax lala kala wareegayo, ha la keeno iyo ha loo ceyriyo waxbay ahaan jirtay, laakiin isagu nin dowladnimada fahansan weeyo. Hadduu isku dhejiyana wax maaragtay sumcad xumo maaha, wax karaamo darraa, wax karaamaa ka heli maayo. Qofkuna inuu dib iyo mustaqbalkiisa uu maaragtay u fakeraa fiican. Wax alaalay wixii aad adigu dhigatid baa berrina kuu yaalla. Maanta xilka waa lagaa qaaday, meel ka shisheeysa inaad tagtid baa dhici karta. Wanaagga iyo sharafta iyo dalka waxa usoo qabatayna maaha inaa xujo lagaga dhigo markii xil qof laga qaaday inuu yidhaahdo anaa meesha ku dheganaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke, isagoona halkaasi kasoo jeediyey hadallo dardaaran ah.
Cabdixamiid oo hadda xilka la wareegayna waxa weeye, Cabdixamiid, ku soo dhowow shaqada lagu magacaabay. Waana kula shaqeyno, shaqadii waa kula bilownay, haddana waa lagula shaqaynayaa. Saraakiisha waxaa kula dardaarmayaa in taliyaha qeybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan, shaqadii sida uu sheegay la derdergeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo. Wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa. Cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka talis ahaan wixii uu soo gudbiyo inaanaa ku fiirsana, jeegada aan ka bilowno.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha degmooyinka Shingaani, Cabdicasiis iyo sidoo kale Xamarweyne, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dadaalo ballaaran oo lagu dayactiraya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, waxa ayna aada u bogaysay dadka ka qayb qaatay howshan.
Lahaa Iyo sharaftii iyo karaamadii ee lahayd. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa degmada Shingaani oo ah hooyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmada degmo xadaarad ah, waa degmo u baahan dib u dhis aad u xooga badan. Sidaad arkaysaanba, degmada waa magaalada Muqdisho meesha ay ku faani jirtay waa degmada Shingaani. Aadaan ugu faraxsanahay waddadan, waa wadda halbowle ah u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhan. Waa waddada ay aad u isticmaalaan shacabka, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa waddada isku xirta dhowr degmo ee gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan rabnaa inaan u soo celino marka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Maanta haddii laamigan la dhiso, beri waxaa la dhisaa laami kale, waxaa la horumarinaa. Marka annaga adeegyada bulshada asaasiga ah inaan awoodda saarno, xoogga saarno ayaan diyaar u nahay. Bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay waxaa loo baahan yahay dib u dhiska magaalada ka socda iyo horumarinta inay qayb ka noqdaan. Magaaladan ayagaa iskale, magaalo walba oo horumarto shacabkiisa ayaa horumariyey. Waxaa noo ballan ah inaan isgarabsano, isgacansiino horumarka iyo magaalada ee u tallaabsanayso. Qof kastoo muwaadin uu xil iska saaro isxilqaanka magaalada ka socda ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qof kastoo muwaadin ayaa laga rabaa inuu qayb ka qaato. Muwaadan, dalkaaga dib u dhiso. Muwaadan, dalkaaga adaa iska leh. Muwaadan, dalkaaga ilaasho. Magaaladan haddii la dhiso, laamiga haddii la dhiso, bulshada ayaa xil ka saaran, ganacsatada ayaa xil ka saaran inay nadaafadiisii ay ogaadaan, ee bilicdiisii ay ogaadaan. Qof kastoo muwaadanne waxaa inoo ballan ah horumarkaan u tallaabsanayno bulshada Soomaaliyeed ayaa u tallaabsaday. Maamulkeena waa maamulka shacabka, waxaan u adeegnaa shacabka caasimadda gobolka Banaadir ku nool. Soo dhowaada bilicda iyo magaalada dhismaheeda. Waxaa inoo ballan ah annagoo mid ah shacabkeeni inaan u wada istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo dhoweynaa kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xuseen Maxamed Nuur. Mudane, soo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wadooyinka ay hadda shaqada ka qabanayaan si loo dayactiro.
Waxaan rabaa oo keliya inaan caddeeyo, tan waxay markhaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo, loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadan waa waddada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido. Saasaan u go'aansannay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ee waddadan sida joogtaa u isticmaala inay u fududaato. Waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inaan dib ugu celino, ay dadku arkaan lacagtii laga qaaday oo ama waddo loogu dhiso ama iskuul loogu dhiso ama bulaacadaha biyaha gala oo ka warqabtaan xalay roobabkii xoogga lahaa da'ay in laga nabad gala. Taas waxay qayb ka tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo Injineer Yariisow ay ka go'an tahay in shacabka magaalada ku nool loo khidmeeyo, la gaarsiiyo adeeg ay u baahan yihiin, dib loogu celiyo dhaqaalaha yar ee ka yimaada. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, maamulka degmada Shangaani iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa naga go'an inaan dib u soo noolayno waddooyinka muhiimku ah ilaha dhaqaalaha.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ka furmay xarunta dhexe ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Salebaan Axmed Raage.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Waa sanadle bisha Ramadaan ayuu telefishinka Somali Cable qabtaa tartanka Qur-aan akhriska oo loo qabto ardayda dhigata dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Maalinta koowaad ee tartanka waxaa lagu daafuray ardayda kale ah Cabdirashiid Maxamed Bare, Xasan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Xabiib Xasan iyo Xanaan Axmed Cabdulle oo ka kala socday dugsiyo kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفي إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ustaad Cabdiweli Yaxye, gudoomiyaha guddiga tartanka qur'aan akhriska ee Somali Cable, ayaa ka hadlay qorshaha tartanka.
Su-aalahana waxa ay noqon doonaan bakhtiyaa nasiib oo guddiga ku dhowaad 100-ka ardaya tartami doontaba durbaba ay u diyaariyeen, oo ardayga nasiib oo qaadan doonaa. Su-aal adaga wiilkayga kusoo aaday iyo su-aal fududa gabadhayda kusoo aaday ma jiri doonto. Kamerana lagu qaban doonaa qof walba su-aasha oo nasiibka oo u yeeshay, insha Allah. Qodobka labaad, tartamaha marka keliya la joojin doono waxna loo sheegi doono waa markii uu galo khalad dhanka xifdiga ah. Khaladka dhanka xifdigana waa laxniga jaliga ah, matalan inuu xaraf xaraf kaleente uu ku bedelo amaba shaqal shaqal kaleente inuu ku bedelo.
Xasan Sheekh Axmed Cadde oo ka mid ah maamulka telefishinka Somali Cable ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay in bulshada loo qabto tartamo lagu dhiirigelinayo waxbarashada diiniga.
Waxaa kaloo faa'iidada ugu weyn ee barnaamijkan ee aan muhiimadda u siinna ay tahay sidii aan dhallaanka soo koraya u dhiirigeli lahayn. Runtii shirkadda Hormuud iyo bankiga Salaam Bank la'aantood barnaamijkan lama qabteen. Runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen labada shirkadood ee Hormuud iyo Salaam Bank. Runtii waxa ay sanad walba sameeyaan barnaamijyo khayri ah, haddii ahaan lahayd midda tartanka, hadday ahaan lahayd mid dadka Soomaaliyeed ee lagu afurinayo, iyo haddii ahaan lahayd mid dadka barakacayaasha ah oo dhibaataysan lagu ogaanayo. Marka maadaama shirkadaha Salaam Bank iyo Hormuud labaduba ay yihiin laba shirkadood ee barnaamijyadaasi khayriga ah qayb weyn ka qaata.
Cabdixakiin Ibraahim Xasan oo ka tirsan qaybta xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shirkadaas oo taabagelinaysa tartanka qur'aan akhriska, ayaa daahfuray tartanka, waxaana uu ka hadlay doorka Hormuud ee dhiirigelinta ardayda.
Waxaa jira mar kastaba heerar ayaa jira. Heerarkaasna waxaa loogu talagalay ardada in lagu dhiirigeliyo, iyadoo qur-aanku dhammaantiisba qofkii akhriya ee xifdigiisu fiican yahay ajriu leeyahay, qofkii gafa ee qur-aanka, maxaan ku idhaahdaa, xifdigiisa uusan 100% ahaynna isna ajriu leeyahay. Iyadoo marka dhammaantiis qur-aanku ajri wada leeyahay, haddana waxaan ku talagalnay inaan ku dhiirigelinno oo dhammaanteen aan wada gaarno, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ugu sarraysay ee xifdiga inaan wada gaarno. Shirkadda Hormuud waxay, maxaan ku idhahdaa, doorkeedu yahay inay abaal mariso, haddii Alla idmo, saddexda heer ee maamulka telefishinku uu noo sheegay in aan ku abaalmarino, haddii Alla idmo, abaalmarin ay ku farxi doonaan.
Telefishinka Somali Cable ayaa qabanaya tartamo lagu dhiirigelinayo waxbarashada diiniga iyo tan maadiga. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaana taabagelinaysa tartankan qur'aan akhriska. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii labaad mariyey sharciga baadiroolka dalkaasi, sida warkaasi uu noogu soo diray waryahayga Cabdicasiis Riyali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey sharciga batroolka dalka, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo u oggolaaday inay si kooban uga doodaan.
Qodobka koowaad, iyadoo la tix raacayo qodobka 7aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 44aad ee dastuurka ku-meel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saarayaa sharcigan oo lagu hirgelin doono oo laga hirgelin doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan dhulkeeda, badda iyo biriga. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah, beriga iyo badda labadaba. Kana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka labaad, milkiyadda khayraadka dabiiciga ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa milkiilaha khayraadka dabiiciga ah ee beriga iyo badda. Keliya waxaa isbedelay isbedel weynkan ma uusan ku dhicin. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Batroolka waxaa leh qaranka Soomaaliya, waxaana ilaalinaya, qaybinaya dowladda dhexe iyo hay'addeeda si waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobkaana sidan ayaa loo bedelay. Qodobka saddexaad, lahaanshaha batroolka. Khayraadka batroolka waa hanti qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiil uga yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Waa inaysan noqonin Arrin shidaalaa la saxiixa ayadoon shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn. Arrin shidaal ee heshiiskoodaa la galaa, sidii shirkii London oo abuuroo kale, waa inay ku dartaa qayb wacyigelin xoog leh dadku u suubiso si ay dadku u ogaadaan maxaa dhacay. Waa ogtihiin arrimaha resourciga, khayraadka, arrimaha sovereignty-ga dalka iyo mataqaanaa waxyaabaha sensitivity-ga leh waaye.
Ta koowaad waxa weeye, sharcigani wuxuu ictimaadayaa ama uu ku xidhan yahay oo refer garaynayaa inta badan heshiiskii Baydhabo iyo heshiis, muxuu ahaa, heshiiskii wadaagga khayraadka, production sharing modelkaasu muxuu ayuu runtii uu muxuu ahaa xusayaa. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu dhisay heshiiskii Baydhaba lagu dhisay, heshiiska Baydhabo inaynu fahamnaa loo baahan yahay. Heshiiska Baydhabo waa mogtahay, waa shir ay iskugu yimaadeen dowlad goboleedyada dhisan hadda iyo dowladda dhexe ay iskugu yimaadeen oo heshiis ku gaadheen meelaha wax laga soo saarayay. Heshiiskaasi waa kala dhiman yahay saaad u muuqan aragtaan.
Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin, waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma. Sababtu waxa weeye dowlado Carbeed oo aynu isheeganno na ilaa muddo waxay lacag ku bixinayeen Soomaaliya batroolkeeda inaan la taaban. Ka bacdina hadda banooniga annaga iyo wuxuuban dhex yaallaa, muxuu ahaa, dowladaha dariska aynu ku sheegno.
Sharcigan oo muhiim u ah dalka ayaa akhrintii labaad maraya, waxaana u dhiman akhrinta saddexaad iyo xildhibaanada golaha shacabka inay cod u qaadaan. Guddoonka golaha shacabka ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay sharcigani fududeeyaan si sharci dhaba u noqdo, islamarkaana arrimaha batroolka wax badan looga qabto. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa qaar ka mida garoomada magaalada Hargeysa waxaa ka socda tartan kubadda cagta ah. Haddaba mid ka mid a garoomadaasi waxaa booqday waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa, warbixintana inooga diyaariyey.
Sanado badan oo isweyn u naawilayeen marna suuragal uma noqon inay helaan fursado dhanka ciyaaraha. Kumanaan ka mid a daa'irta ku dhaqan halkan oo degmada Maxamed Mooge ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, si wakhtigooda firaaqo uga faa'iideen, ismarhaantana u saaraan awoodda jidhkooda ku kaydsan, ugana mashquulaan baluudaha iyo marxaladaha kale ee sababi kara amni darrada. Waxaana taa beddelkeeda mararka qaarkood dhallinyaradan kubadda ku dheelaan goobahan ku habboonin ay qayb ka yihiin goobaha jidadka ee gaadiidku sida xawliga ay isku weydaaranayaan, iyo sidoo kale garoomo tayadooda hooseyso oo si weyn loo hagarraday in wax laga qabto. Walow marxaladani aanay degmadan gaar ku ahayn oo badi kala sameeyeen degmooyinka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland, oo si weyn loogu tiriyo mas-uuliyiintii dowladaha hoose iyo sidoo kale dowladihii dhexe ee Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey si weyn uga gaabiyeen in wax laga qabto goobahaasi, islamarhaantana daayarta loo sameeyo goobaha ay kubadda ku dheelaan. Waana tasaamaxday in xilligan dhaqaale badan ay daayartu ku bixiyaan garoomo gaar loo leeyahay, halka kuwooda aan awoodina ay galaan marxalado kale oo lid ku ah nolosha daayarta. Waxaana booqasho ku aaday halkan waa garoonka ay dhallinyaradu ku ciyaartay degmada Maxamed Mooge.
Kooxda Ajaib iyo kooxda Hilaal. Hilaal kubaddaasi waa dadaynis Xamsi, Xamsi kubaddaasi, laakiin difaaca Khadar, Cabdikhadar Nuur, Nuur kubaddaasi waa waryanaya, laakiin kubaddaasi waxay ka baxday forna gacan, waxaana tuuranaysa kooxda Hilaal. Xamsi, Xamse Carab waa mid ka mid a kooxda daayarta ee Hilaal, waana kooxda halboolayaasha ay ku dhaarato. Waa nin sideedda ka ciyaara, isla markaana kubadda aad u qurux badan. Xamsi, Xamsi, Xamse waa wareegay. Xamse kubadda aad u qurux badan buu sameeyey, laakiin kubaddaasi waxaa diiday dugsiga sare ee Maxamed Mooge.
Kubanaan shacaba ayaa halkan isugu soo baxay si ay u daawadaan kubadda, iyadoo xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, kuwaasoo dhammaantood saaxiib dhowla ah boodhkay sidoo kale habaaska kasoo boodaya garoonka kubadda. Walow ay ahaayeen kuwo si weyn ugu niyatan marxaladaasi, waa kuwose rajaynaya inay marun ka bixi doo deganaanta iyo sidoo kale xasiloonida garoonka ka muuqatay. Ayaa lay sheegay in abaabul dhalinyaradu dhexdooda ay iska sameeyeen ay ku suurageliyeen in jawi qurxoon kubadda ku bilaabanto, islamarhaantana ay ku dhammaato, iyagoo gacan dheeriya ka heliyay ganacsato dhexda u xidhay in dhallinyarada ay ku gacan siiyaan in meesha ay ka baxdo buuq iyo sidoo kale isqabqabsi oo mararka qaarkood shacbigu ka maagi jireen inay daawasho u yimaadaan garoonka, kadib markii dhallinyaradu faashashii sidoo kale budhadh ay ku diyaarsadeen garoonka hareerihiisa ay iskula soo bixi jireen marka ay isku maandhaafaan kubadda. Waxaan la sheekaystay qaybo ka mid a hormuudka iyo sidoo kale haldoorka isla dhallinyarada halkan ee qayb ka qaatay abaabulka hirgelinta xasiloonida garoonka ka hana qaaday. Waana kan Shiine oo ka mid a daayartaasi oo iga warramay sida ay wax ugu suurtagaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Faysal Maxamed Aadan, horta aad baan kuugu mahadnaqayaa adiga madaxda kale ee garoonka nagula sugan. Runtii garoonkani horta Wuxuu ka mid ahaa garoommada ugu dhibtaya qalalaasaha badan caasimadda Hargeysa ama degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, labada degme ee laysku yidhaahdo. Waxaanu samaynay inaanu ku shaqaynay hab tabarucaada oo dhalinyartayadii cuslaatay ama dadkii kubadda waaga hore ka fadhiistay ee macallimiinta wadanka, macallimiinta dalka ka mid ahay, inay ku shaqeeyaan habab tabarucaada ama ay carruurtii sidii ay uga qaban lahaayeen balwadaha iyo sidoo kale isdilka. Waxaa gacan weyn ka geystay runtii dhalinyartii cuslaatay oo uu hogaaminayo ganacsada Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdi Shabeel, oo runtii isaguna ahaa qofka ku suntan inuu xaafadan dhalinyarteeda ku abaabulo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay joojiyaan qalalaasaha iyo dagaalka. Runtii waxaa kaloo xusud midan in garoonkan, Faysal, oo sidaa u quruxda badan ee aynu arkayno, bulshada ama dadweynaha reer Somalilandna ay nala arkayaan ama daafaha caalamka inaga daawanaya, inay ka shaqeeyeen lix garsoore ama lix guddi oo ka kooban xaafadda oo aan guddoomiye u ahay. Lixdaanu si tabarucaad ay ku shaqaynayaan. Lixdaa inan waxaa nala sii shaqaynaya shan inan oo dhalinyar, lix inan oo yaryar oo dhalinyar ah. 12-ka yagaa nin iyo Cabdi Shabeelba waxaanu u taaganahay sidaanu degmada Maxamed Mooge u noolayn lahayn, sboortiskii dibudhuca faraha badan iyo dagaalka iyo qalalaasuhu ka muuqdayna aanu dib u soo nooleyn lahayn. Runtii waxa iyaduna xusud mudan in dhallinyartaa yaryar ee nala shaqaynaysaa aanay wax qarashaada nooga baahnayn, annagu aana wax qarashaada u baahnayn. Koobka aanu u qabannay si tabarucaada oo nabdoon oo aanu doonayna uun inaannu gaadhno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtiina waxaan aaminsanahay degmooyinka marka laga hadlayo qaybaha ugu liitay inay ahaayeen Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Runtiina waxaa liididdaa keenay waxay ahaayeen dagaalka iyo buuqa iyo qaska ay degmadu aadka ugu dheeraynaysay, oo runtii ilmuhu aaminsanaa inuu kubad ciyaaro ka aaminsanaa inuu baangi qaato ama uu ku dagaalamo oo kubadda ka horumariyo dagaalka.
Dhankiisa waxaa telefishinka Somali Cable la hadlay Axmed Shabeel oo ka mid ah ganacsatada u hagar baxay in da'yarta laga taageero dhanka ciyaaraha looguna mashquuliyo balwadaha kale sababi kara amni darada.
Ahaan haddaanu nahay Shabeel Business Center, waxaanu ugu horreyn samaynay dhallinyartii inaanu dhahno keen baangaha, qaado kubaddan. Marka baangayaashii ilaa 200 oo baange ama tooriyood ama midiyood baan ka dhignay.
Kuwa isku leyn jireen marka hore xaafadeen habeen la isku leyn jiray dadka.
Garoonka lagu aasi jiray ciiddiisa, deetan marka lagu ciyaaraya lala soo bixi jiray. Berigii hore dadka lagu baadhin jiray oo meelaha habeenkii xaafadu may soo bixi jirin, dhalinyartu mobilada laga qaadi jiray. Dhalinyartii oo dhan waan soo xaraynay. Waxay noqotay iminka inay kubadda ciyaaraan, baangihiina iska dhigaan. Waad arkaysaanoo maanta 16 kooxood baa maanta halkan ku ciyaaraya, 40 kooxood oo ka mid ah ka tirsan ama ka dhisan xaafadda Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge.
Wakhtiyo kala duwan ayay socdaal halkan ku yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmaya, sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, walow ilaa hadda aanay ka suura gelin ballanqaadyo kala duwan oo u sameeyeen daayarta in wax looga qabanayay garoonkooda. Dhalinyaraduna waa kuwo xilligan si weyn usii sugaya jawaabta radicelinta mas-uuliyiintoodu ka bixiyaan ballanqaadyadii hore ugu qaadeen. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamanka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay xuska munaasabadda 18-ka Meey. Sida war amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa tilmaamay in 18-ka Mey ay ka mudan tahay in la weyneeyo islamarkaana la xuso 26-ka Juun, waa markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaysi Ingiriiska sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Waxaanuu carabaabay in 18-ka Mey xuskeedu aanu ahayn mid ay u dhan yihiin shacbiga Somaliland, waa sida hadalkiisa xildhibaanku dhigay.
Intii xornimadu waxay ahayd 6-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaan Dhakool waxa uu si weyn uga soo horjeestay bandooga xukuumadda hore u carabaabtay inay kusoo rogaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga.
Waana cilad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad laacaynayo Xukuumaddu dilka de iyadu maynahayn inay waxay ka qaban weydo in la eego mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilaya, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eego mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxayn, maxaa soo haraya marka Laascaanood la yidhahdo xero military oo wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii saas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo hadhay? Waa madaalanaa.
Xildhibaanka oo ka mida mudanayaasha deegaanahaan ka soo jeeda bariga fog ee Somaliland ayaa dhanka kale jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqeylid kuwa xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda oo uu qaybkay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ciidan Jineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuulnay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn, haddeerna haddii doorasho dhici weydo kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faysal isxambaarka ha iska daayo, cillada kale keenaysaa hadalkaasi. Hadduu halkaa joogi waayo, hadallo kaloo afka lagu daayaanu odhanayna. Baashira waa nin odaya, isxambaar kuma fadhiyo kursiga, magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisu kursiga ku fadhiya. Ha iska daayo cayda caamka ah. Qofkii cillad ka sheeganaya siduu u shaqaynayo iyo shaqadiisa, shaqadii maalintii dhowto halka ka dhacdo kale waa lagu dhaliili karaa, anigu waa ku dhalinaya qofkaan, laakiin cay ma istaahilo. Gobonnimada Soomaaliduna in telefishinada la iska caado ma wacna, in qabiil la caado.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeeyey war waxaa idinka haynay geyga Soomaali iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaa warkain la socodsiinaya anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.